Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclaha, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaad iila socotaan, mar walba iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa sida ugu fudud aad gurigaaga ugu sameysan kartid kobashiin adigoo isticmaalin wax mashiin ama makiinad ah, aana u diyaarsan kartid sida hoteelada ama maqaayadaha oo diyaariyaan oo kaleeto. Markii kobashiinka aad diyaariyey, sidaan quruxda badan uu kusoo baxay waad ujeedaan. Waxaad moodaa in mashiin lagu sameeyey, laakiin gacanteeda isticmaalay, iskuma dhex darsano xitaa kafeygii caanaha, waad aragtaan. Waxaa ku dhahay martida markaas ku imaato ama familigaaga ama adi naftaadaba, qofkii markaas kula joogo, galabka casriya haddaad ugu diyaarisid, waxaa ku dhahay uma baahnid inaa yacni hotel ama maqaayad kobshiin kasoo cabtid, gurigaaga ayaadba ku sameysan kartaa. Casriyahaagana waxaa waaye casriye dhammaystiran oo kuu noqonaya markaa qaabka u diyaarisid, yacni aada u qurux badan yahay, soo maaha? Waxaa rajeynaya asxaabteeda marka aad daawataan sida fududa u sameynay inaad ka wada heli doontaan insha Allah, oona ka faa'iidi doontaan. Asxaab badanaa iga sugaysa, waa idinkala soo daaha, waa idinka raaligelinayaa. Daawasho wanaagsan sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aa ka sameeyey. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtaa, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kugu soo dhaco cashir walba oo cusub insha Allah. Bismillaah asxaabey, marka ugu horeyso kobshiinka maanta waxaa ka sameyn doonaa saddex shay keliya. Saddexdan shay meesha iigu diyaarsan waaye. Koo waa sonkor, sonkorteena caadiga ah, yacni dooqa adaa iska leh. Haddaa rabtid sokorta waa ka dhaafi kartaa, dadaa sokor la-aan cabo maho, laakiin ana sokortaa ku jeclahay inaa ku darsado. Sokorta marka koowaadna bilaagana waa ku darsan kartaa, marka ugu dambeysa aa sameysid aa karisidna waa ku darsan kartaa, laakiin ana hadda bilaagaa ku darsanayaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa kafee ama Nescafe. Kafeegan asagoo dhalada ku jiraan noocaana waa la helaa, dukaan walbuu yaalaa, asagoo bacbac ku jirana waa la helaa maho. Labadaba same waaye, midkaa rabtid isticmaal, laakiin ana hadda midkaana isticmaalayaa insha Allah. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa caano boore aan soo qasay ayaa weelkaas iigu jiro. Caanaha waxaa ka karin kartaa xataa caano maraaciga oo yacni baakadaha ku jiro, iyaga xataa waa ka sameysan kartaa, laakiin anta caanaha isticmaalo waa caano Anchor oo qasan. Okay, intaas waa isla fahanay asxaabteyda. Kobshiinka saddexdaas shay bas aa ka sameynayaa. Digsiga ayaan soo qaatay dabka aan ku saari lahaa caanaha aan ku karin lahaa. Marka koowaad bakeerigan ayaan ku qiyaasayaa. Ani 2 koob oo kobshiina raba inaan sameeyo, laakiin meeshan waxaa ku cabirtay 3 koob oo caano ah, because koobka saddexaad extra waaye ama dheeri waaye, maadaama aan karkarin rabo. Waxaa kaloo kusoo daray 3 qaado oo caanaha, caanaha may, sorry, 3 qaado oo sonkor ah. Sonkorta iyo caanaha waa same, 3 koob oo caano ah iyo 3 qaado oo sonkor ah. Sonkorta laba midba adaa iskale dooqa, ama waxaa sameyn kartaa inaa yacni gadaal uga dartid marka aa karisid. Qof lacala hadaa u geynaysid, qofkaas adi mataqaanid macaanka intuu jecel yahay. Waxaa fiican inaa caanaha keligood karisid, sokorta markaa u diyaarinaysid weel yaroo gooni inaa ugu shubtid. Laakiin hadda ani nafteeda u sameynaya maaho, sokorta marka waa ku darsanayaa. Intaas waa isla fahan, laakiin haddaa qof u sameynaysid oo markaas kuu imaaday, sokorta inuu asaga qiyaasto ugu geysid weel gooni ah ila fiican ani ahaan. Okay, hadda waxaa soo qaatay kafeygii dhalada iigu jiray. Meeshaan waxaa iigu jira hal koob oo biyo ah. Biyahan waa koobka shaaxa kusoo cabiro, biyo caadi ah. Waxaa ku cabirayaa qaadadan hal qaado oo si fiican u buuxdo, xoog u buuxdo oo kafeyga ayaan kusoo shubayaa. Waxaa rabaa marka inaa kafeygan gooni u kariyo, caanahana gooni u kariyo, yacni labadooda iskuma daraayay, kala gooniya u saarayaa. Biyihii waxaa isku walaaqayaa hadeertaan sidaad ujeedaanba iyo kafeygii waad wada aragtaan asxaabteyda. Caanihiina meel gooniya iigu diyaarsan yihiin, weel gooni yacni iigu jiraan. Hadaa rabtid jalmad ku saar, hadaa rabtid digsi ku saar. Had laakiin jalmad ma ku saarin, ani inaa idinka aragtiinaa rabaa. Hadda labadanba dabkaa wada saaraya, yacni hal maraa dabka wada geenaa. Waad aragtaan asxaabteyda, kafeygina dhinacaa soo saaray, yacni gaaska qeybaa ka saaray, caanihiina qeybaa ka saaray.
Yacni waxaa rabaa isku mar inay ii karkaraan. Haddaa dhaho caanaha karkarinaa, kafeega dib u dhigaa, caanaha way iga sii qaboobaan intaa kafeega karinayo. Haddaa kafeega hormarinaa dhahana, kafeega wuu iga qaboobaa. Marka labadooda wada kululaa rabaa hal mar inaa diyaarsado. Soo labada qeybaa kala saartay sidaad u wada jeedaanba. Caanihii waa walaaqay. Caanaha haddii biyo biyo aa ka dhigtid, yacni markaa qasaysid caano biyo biyo haddaa dabka saartid, way kaa kala go-aan haddaba ugu. Laakiin caanaha xoogaa culeys ka dhig ama adkeey marka aad dabka saaraysid, si ay u noqdaan caano aanan kaa kala go-eynin. Waxyaabaha caanaha laga sameeyo dhan inta badan way kala go-aan. Dad badan oo ka cabanaya arkay, sida maxaa la dhihi jiray, qumba caanahoo kaleeto. Caanihiisa markii dabka la saaro, gabdho badan oo dhahaya: "Nasr, caanaha way naga kala go-aan." Maxaa caanaha biyo biyo haddaa ka dhigtid, wayba kala go-aan dab haddii la saaro, laa shaka waa midaas. Marka caanaha iska adkeeya, asxaabteyda, markaa qasaysiin, yacni caano culus ha ahaadaan, aadna yoo cuslaan, laakiin caano si qiyaas yacni loo qasay ha ahaadaan. Intaas waa isla fahanaa rajeynaa. Marka asxaabi, hadda caanihii way soo karkari rabaan, waa ujeedaan. Cabaara ii saarnaayeen caanihii, waa ujeedaan, hadda way karkareen, siday u gadgadoomooyin. Dabcan karitaan kale uma dhinno, marba hadday sidaan u gadgadoomaan karitaan kale uma dhinno. Kafeyga asagana dhinaca kale ii saaran yahay mooho, asagana wuu ii karkaray. Kafeyga dabka u gaabiyey, haddii dabka u dheereyso wuu kaa bura ama wuu kaa daadanayaa caanaha, laakiin dabkooda caadi way iska dheereysnaayeen, waana walaaqaya mar walbo. Kafeygana waa kana isagoo soo karkaray. Hadda labadaba baa ka dejinaynaa, sidaanay diyaar noogu yihiinbo. Khalaas, waa diyaarsanaynaa hadeertaan insha Allah. Asxaabi, waxaa soo qaatay baaquli. Caanihii waa kuwaana oo dabka aan kasoo dejiyey digsigii. Siday u qiicooyin kuleel waa zaa-id. Ma la rabo inay kaa qaboobaan caanaha ayagoo kulul ah. Waxaa la rabaa inaa isku celcelisid, celcelis makasaysiin, inaa yacni caanaha oo yacni waa isku gadgadinaysaa. Laba weel aa isticmaale. Ujeedada aa kaleeyaha iskugu celcelina ama iskugu gadgadinayana waxaa waaye inay ii xumbeeyaan. Xumbo badan aa ka rabaa inay aad u xumbeeyaan, yacni sababtoo ah mashiinka marka oo mashiinka kafeega ama kobshiinka lagu sameeyo la isticmaalayo, caanaha isagaa xumbe ka dhiga, moogtahay. Hadda maadaama anaga mashiin aa haysanin, caanihii isku celcelineynaa. Waa ujeedin, waana boobsiinaysaa. Markii gacantaada waa inay yacni fududaataa, aa isku celcelisaa si dhaqsi ahi. Inayna kaa qabobaanna ma la rabo, inay kuu xumbeeyaanna waa la rabaa. Intaas waa isla fahanay. Caani had si fiican ay igu soo xumbeeyeen. Waxaa soo qaatay labada bakeeri aa ku diyaarsan rabay, caanihii aa kusoo shubayaa. Marka caanaha markaa ku shubaysid, koor uga fogeey, yacni kasiki weelku caanaha ku jira iyo koobka kala fogeey, si xumbada ay kugu sii badato. Marka kor dhan xumbee ka noqonayaan, waa ujeedaan, hoosna caanihii waaye. Marka hadda waxaa sameynayaa inaa si fiican ii fahmaysaan rajina, asxaabteeda. Kafeegaa meeshaan ku haysta isagoo kulul, waa ujeediin isagana kafeega. Marka hadda waxaa rabaa kor inaa uga shubo, inay iska kee dhex darsamaana marabi. Qaadadaana isticmaalayaa. Qaadada marka kafeega tartiib uu soo shubaya, saasaa qaadada u haynayaa, ma isku dhex darsamayaan. Marka xumbadiyaa kala celinayso, xumbada yacni maanta markaa isku celcelinaya inay ii xumbeeyaan aarabe. Ujeedadaa ka lahaa intaasay ahayd, yacni inay ii kala celiso caanaha iyo kafeyga, inay isku dhex darsamin, qurux oo iigu soo baxay sida in mashiin lagu sameeyo camal inuu noqdo. Marka qaadadaasa si tartiib ugu shubeysaa kafeyga, iskuma dhex darsamayaan. Waa idinka arki doona insha Allah marka aa soo dhameeyo. Qeybta kale haddana u imaada sidii oo kale, ileen kor dhan xumbo iiga yahay, soo maaha? Marka hal mar waa ku shubaa daaleed, waxaa laga yaabaa in iskaa darsama, laakiin qaadada si tartiib u adeegso ama isticmaal tartiib. Waxaa ku dhaha kafeegii keligiisa qurux badanaa qeybta kor kuu soo maraayo, wax iskaga kaa qasmaayo haba yaraatee ma jiraan. Waxaa soo qaatay weelkii oo caanaha oo hadaa ku celcelinaya, xumba ku harhartay oo caanihii xumbadooda ama ugurtooda sidaa u taqaaniin aa qeybta kore oo bakeeriga soo saaraya. Waxaa ka dhigaya sidii inaa mashiin ku sameeyey camal, xumbadii dhanaa kor soo saarsaaraya, qaadada kusoo qaadqaade say qurux iigu noqotaa rabaa insha Allah. And then markaa intaas sameeyey, kafeegiyaa soo qaada, wax yaraa kor uga dadaadinaya. Ugurti caanaha ama xumbadii caanaha ayaa kor wax yar oo kafey uga daadaadinaya si ay isku soo saaraan labada kalar, maadaama caanahan ay cad yihiin, kafeygana uu yacni midab kale oo kafey uu leeyahay. Maasha Allah, Cabaar yara adi kafeeyga wax yar uu ku dhaldhalaalay iyo xumbadii, markaas qurux ay kusoo baxeen, waa ujeediin. Caanihii iyo kafeeyga isku darayna iskuma darsamin. Qeybta hoose caanihiyaa jiro, korna kafeegayaa jiro, wax iska kee darsamay haba yaraatee ma jirto. Maanta oo dhan haddaa dhahdi saanoo meel u yaala waa dhiga, haddaa dhahdi xataa iskaga kaa qasmayaan ama iskaga kaa darsamayaan. Yacni waxaa rajaynaa inaa ay fahanteen, asxaabteyda. Buskudka yaraa lagu cuni lahaa meeshaan kusoo diyaarsaday, qaadadii lagu walaaqan lahaa markii la cabaayo. Lacalla haddaa qof yacni adi aa naftaada u sameyneynin oo qof markaas ku imaaday ama u sameyneysid asxaabtaada ama familkaaga ah, waxaa sameyneysaa sokor aa weel gooni usoo shubay, dhinaca aa u saareysaa, ama saa markaa usoo diyaarisid aa sokorta gooni ugu dhiga. Qofka markaas sokorta inta u jecel yahay, hadduu rabo 10 qaad ha ku darsado, hadduu rabo hal qaad ha ku darsado, gees le u dhigay, asagaa yacni ku darsanaya sokortiis, qaadadiisu ku walaaqanaa. Laakiin an maadaama hadda nafteeda aa u sameysanayay, sokorta waa kusoo karsaday oo horaa idinkugu sheegay. Markaa cabi rabtidna qaadada le u qabsanay, hal maraa caanihii iyo kafeega wixii dhan isku walaaqay, kadibna waa cabaysaa maho. Waxaa rajeyna, asxaabi, inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideysan doontaan. Laakiin muhiimadda waxaa waa quruxda. Waa la isku karin karaa, laakiin waxaa la rabaa qofka markaa wax ag dhigtid inay indhihiisa soo jiitaan oo yacni isdhaho maqaayadee laga keena kobshiinkan tolo ama hoteelkee lagaaga soo gaday. Yaa gurigaaga ku sameysan kartaa. Marka waa ujeediya had say u kala qurux badan yihiin marka laissoo agdhiga, asxaabteeda. Waxaa rajeynaa inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideysan doontaan sidaa u sameynay. Hadduu video ka cajabiyay, like saar, wixii fikrad ee qeybta commentiga iigu reeb. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.